Munaasabadan ballaaran ayaa ujeedkeeda ahaa duubista iyo shaacinta nabadoonka guud ee beesha Maxamed Raaf Cadow ee beelweynta Warsangeli Harti Abgaal, kaasi oo loo doortay nabadoon Axmed Cadaan Xaayow. Waxaana ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, duubab iyo siyaasiyiin kala duwan oo ugu horeeyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadallo kooban oo dardaaran iyo duca isugu jira ka jeediyey garaadadii, suldaamo, nabadoonno, haweenkii iyo mas'uuliyiintii kale ee goobta joogay.
Soo dhowaada, soo dhowaada, nuuc kastoo meesha jooga soo dhowaada.
Waa soo dhowayhaynaa, waa dhaqan mas-uula, waa nin loo qaateena.
Nabadoonnimadiisa waa soo dhowayhaynaa, waa beelweynta Warsangeli, waa Abgaal, waa Mudullood.
Aniguna anoo ku warramaya magaca Abgaal, magaca Ugaas Maxamuud, magaca waxgaradka, waxaan soo dhoweynay annaan aqbalnay nabadoonkaas.
Waxaan isleeyahay Maxaad Raaf dadka markii la fiiriyo mustawaha kasoo qaybgala gogosha iyo wasniga iyo xajmiga ay xambaarsan tahay, Maxaad Raaf waa dad dowladeed. Marka intaas waa inta isleeyahay.
Soomaaliya maanta goobjoog ka ah. Shalay oday oo cidda Maxaraaf dhex jooga u ahay, laakiin maanta oda Soomaaliyeed u noqday, dhaqanka Soomaaliyeed wax la qaybsan doonyaa.
Waa munaasabad maaragtay lagu weyneeyey caleemasaarka nabadoon Axmed Caddaan oo maaragtay beesha Maxaaraaf soo baxsadeen.
Nabadoon Maxamed Raafow, nabadoonka oo hadda maanta la doorto, la caleema saaro hayo, anigoo ah oo ku hadlaya magaca beesha Asharaaf, garabkaadan taaganahay, xilkan lagu magacaabay garabkaada Allah galo.
Nabadoon, qalbigaada kheyr u sheeg, baabuurkaadina bannaankuu yaallaa, ma lugay doontid insha Allah. Beer ma fali doontid, dadkaad u shaqay doontaa, dadkaad u qadmay doontaa.
Nabadoonow, waxa lagu xil saaray waa tolkaaga taladiisa iyo tawfiiqdiisa inaad midayso.
Oo aan wakiil buuxa uga ahay garaadada iyo dhaqanka SSC ee gobollada Sool. Waxaan iyagana leeyahay way aqbalsan yihiin, wayna inala joogaan qalbiga iyo qulubta. Waxaan leeyahay guul.
Waxaannu leenahay saaad u soo bandhigteen waa idinka ajiibnay, waana idinla qaadannay nabadoonka.
Marka haddaan ku hadlaayo magaca culummada, waxaan leenaha waa u duceeyeynaa Ilaahay inuu ammaanadaas ou la garab galo.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa madashan iyo nabadoonkan in Ilaahay inooga dhigo albaabada ummadda Soomaaliyeed isu fura ee isu keena.
Aniga qaas ahaan waxaan ka soo jeedaa, aabbahay waa ugaas, wiilashaydina reerahoodii maanta inaan la kulmo, xafladoodana aan ka soo qayb galo oo aan khudbad ka jeediyo waxay ii tahay sharaf gooniya.
Waxaan hambalyaynaynaa oon soo dhowaynaynaa oon aqbalaynaa nabadoon Axmed Caddaan Xaayow ayaan aqbalaynaa oon soo dhowaynaynaa.
Nabadoon, saacaddan laga bilaabo waxaad nabadoon ka tahay Raas Caseer ilaa Raas Kambooni.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo soo gudbinta ay soo gudbiyeen Warsangeli beesha Maxaraaf, nabadoonka guud ee beesha Maxaraaf.
Nabadoone, waa lagu duubay maanta ka hor cadowna ma lahayn, eed ma lahayn, ammaanna ma lahayn gooniya, oday cidda ku dhex jira heeday, laakiin laga bilaabo maanta wax kuu bilaabatay howl culus.
Nabadoon Axmed Cadaan Xaayow oo ah nabadoonka la duubay ayaa isna u mahadceliyey dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadda.
Sida sharafta badan leh oo loo soo fadhiistay oo loo soo qaabilay wacaha inta ka soo shaqaysay wanaaggan sida iyo intii soo sharaftayba waan u mahad celiyey, waan u mahad celiyey. Eex iyo leexleexad layma duubin, qabiil iyo qaas layma duubin, waan fahansanahay.
Waa nabadoonkii Maxamed Raaf Cadow, waa ku tawfiiq. Gadaashaada waxaa roga lixdii nabadoon, intana waxaa fadha bulshada dayaysa oo isaga beleda baadiyo. Waxaa kula jooga nabadoonkii Shabeelle Dhexo oo Cumar iyo Cabdalle ka dhexeeyey. Sidaad u gaarsiihaysa adigaa yaqaan, waleen nin dhaqan yaqaan ahaa tahee. Soo dhowow, garkiisa iga qabo, una sheeg ummadda inaad iga guddoonto.
Garaadkii ugu wareejiyey curadkina ah Maxaaraaf Cadow oo igu wareejiyey Axmed Caddaan Xaayow.
Anoo Cumar iyo Cabdalla curadkiisiya wakiilna ka ah Wabar Socdaal Raaga Cilfaaf waa aqbaley. Wabar Socdaal Raaga Cilfaafna wakiilaan ka ahay, waa aqbal.
Imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, ayaa u duceeyey nabadoonka.
Adigana duqay mahadsaan Allah ka dhigo, kaan diyo keenin oon balaayo gadaashta ku iman Allah ka dhigo, duqcida wiilal badanna ay u dhashaan, xoolo badanna ay helay, mahadsaan Allah kaa dhigo. Bayaxaa baa la rabaahe, bayaxaa Allah kaa dhigo. Anna oda duceeyaanahe, Allihii iga aqbalo. Waxaad idhi dalkaiyo dibadda niman laga yaqaan waaye Warsangeli rati muraadkiisa Allah sahlo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi.
Nabadoon kasta ama duub kasta marka la caleemo saarayo qoys buu ka yimaadaa, laakiin marka la caleemo saaro ummadda Soomaaliyeed ayay u adeegaan oo iska leh. Duubabka ama salaadiinta Soomaaliyeed beel ma ahan, qabiilna ma ahan, ee waa qowmiyad Soomaaliyeed oo Islaama. Axmed Caddaan Xaayow, nabadoon Axmed, wuxuu ku biiray saacadahan laga bilaabo qowmiyadda Soomaaliyeed oo magaca iyo sharafka iyo haybadda huwan oo ummadda Soomaaliyeed dib u heshiisinteeda, xallinta khilaafaadka, taageerada dowladda caanka ku noqday iyo u shafiicidda ummaddooda.
Saacali Taatika, SBC, Muqdisho.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.